Anigu ma jecla weji, no. Anigan inuu weji lagula hadlo markii la isoo waco, dadkan social media ku jirana weji lagula hadlo, wax soconaya horta ma jirto. Anigu habeen hore horta wixii dhacay waa dhaceen, waa la socotay, muuqaalkii hore waa daawateen, wixii dhacay oo dhan waa dhaceen. Ayaan dhaweyd canugeeda markay qaadatay Muniira oo canugeeda ay haysatay, wixii anigu ma dacweyn, anigu ma dabagelin, anigu ma raadinin, anigu buuq kuma furin. Aniga waxaan idhi, waataan soo fadhiistay oon dhahay, Muniira canuga hadday qaadatay, maasha Allah, canug hooyadiis wax uga fiican ma jirto, ha haysato. Hadday tahay hooyo karti leh oo canugeeda haysanayso, meesha kula jirayso, ama ilan dowladda hadday ku qaado oo ninka balaayaa ka sheegta, ayagaa meel ku geynaya, ha haysata canugeeda. Waa uga haray, dacwadna kuma hayo, mana dabagelayo. Anigoo xaq u leh inaan looyar qabsado, anigoo xaq u leh inaan waqtigeyga haysto, anigoo xaq u leh inaan xataa guriga aan keensan karo waqtigeyga, anigoo xaq u leh inaan soo booqan karo. Waa ogtihiin, ilmo mar haddii la qaato, labada waalid mid walbo hadday mid u haysto, kan kalena inuu xaq u leeyahay inuu soo mar walba u aado, mar walbo inuu arki karo oo looyar u qabsado. Lacagaa kaa xigta bis, qarash inaad dhiibtid, looyar qabsatid, dabageshid, wabilahi towfiiq. Laakiin intiiba kuma furinoo waa aamusay. Bal waxaan dhahay, ayadayaaba canug haysatee, Maxamedow, waxay shalay u qaylinaysa canugu ahay, dib dambe ma soo hadlaya Maahir haddaan helay tiri, aamus, afkaan qabsaday. Anoo meel laga hadlay ma aragteen? Anoo magaceeda wada ma aragteen? Anoo wax qaldan sheegay ma aragteen? Habeen dhaweed bay soo hadashay, hooyaday bay caysay, cidayday caysay, wax walbo way sheegtay. Aniguna say wax u jiraan iyo wixii jiro, hooyada ii nabadgeli, familkayga nabadgeli. Aniga anaa Maxamed Aadan eh, anaa nololina dhex marta haddaan leeyahay, awalaan leeyahay, waxaad doontid iga soo sheeg, qolkaad doontid iga soo furo, meesha aragtid soo fadhiiso. Wax war anoo qaawano sida hooyaday igu dhashay haddaa hayse xataa keen meel. Anaa social media ku jiro, mogta anaa ku jiro social media. Wax walbo maanta samee haddaa xishoweyst, ilan beri waa ku jiraan Maahir. Aan hal mar noocayna ma lahay, miduu ka daawana Maahir hadduu weynaado. Waayo wax ay aniga shalay hooyaday kusoo cayso oo aniga kusoo cayso oo familkay ku cayso oo meel kusoo fadhiisato oo xalay ilaa daraad ilaa labadan beri la wadwaday, ayadaa keentay. Ma ahan wax maanta yani aniga dee nolosheena dhammaatay. Wiilkaagan haysatid, maxaa igu haysataa? Horay u soc, horeyaan u socday. Dadkaa iskala sheekaysa, asxaabtaa iskala sheekayso. Habeen hore markay waxaa ogeyd samaysay, ee waxaa ogeyd qastay, wax walba ay samaysay, shalay subax Sabti bay ahayd, idima sheegin. Caddayn haddii loo baahdo, wallaahi hadday inkirto waa keeni. Shalay subax anoo soo toosay oo adiga 10-ka camal miya meelahaas, number no number ay soo wacay. Anigu no number ma jecli, telephone qof isqariyo waay. No number, no number waa taqaan numberka waa la soo xirtay, private laga dhigtay. Number private ay soo wacay, waa qabtay, lama hadlin. Laba gabdhooda hadlaaya, mid inay Swedish ku hadlaysay, midna Soomaaliya ku hadlaysay. Hey, ha Maxamed hayse, waxbaa la dhahay, waa dhegeystay, ma aqoonsanin, waa ku jiray. Anigu qofka hadduusan is-sheegin, hebel waaye uusan dhin ama nambarkiis caadi iga soo wicin, kama qabto, waa jiray, waa iska aamus, ma raadsanin oo it's not big deal. Qof soo dhumaa laga yaaba inuu yahay qof dan kale, yani qof isqariya muhiim ah waxaad adiga u daba socotid. Wax yar kadib nambarkayga ayay iga soo wacday Muniira, iyadaa isoo wacday, ayadaa isoo wacday Muniira. Waxay tiri, "Maxamed, see tahay?" Waa fiicanahay. Maahir suu yahay? Uu fiican yahay. Wallaahi inaan kelmad been ka sheegeyn, waa ogahay inay wax walba ay wato. Codkaasoo dhan ilaa bilow ilaa dhammaad 20 daqiiqo ka badan waa haya. Hadda ma soo daynayo, laakiin maalinta ay dhahdo, ay inkirto, waa been dhahdo, warabbulcizan ku dhaarto, waa soo daynaya, waana idin maqashiinaya. Xataa caawa hadday soo hadashay dhahdo waa inkiro, been waaye, isla galabta waa keeni ama caawa waa keeni ama beris wax soo daynaya. Maxamed, dhegeysa bay tiri. Haye, gabdhaha daa'im ku soo waceen? Haa. Soomaali iyo kuwo kale? Haa. Iyo Swedish ku hadlaa? Yes. Mala hadash? Mayan, anigu qofaan aqoon ama isqari lama hadlaya. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabar Soomaali waa iyo naag kale, socialkay u shaqaysaa, meeshaasay ka tirsan tahay. Anigu waxaan rabaa Maahir inaan ku wareejiyo.
Maahir inaan naagtaas siiyo, Maahir inaan reer ku wareejiyaan rabaa. Haye, dhamaysaan dhahay. Maahir inaan wareejiyo anigu ma hayn karo, inaan dhiibaan rabaa. Khalaas, ma dhamaysataan dhahay. Haa, hal kelmad been haddaan ka sheegayo, caddayntaan haya. Anigu wax been ma sheegan. Ayada hadday been ka hadlayso, been ma haya. Anigu waxa aan maanta canugeygaba haddii la dhiibayo Maahir oo anigana layga qaadayo, horor iyo balaayo iyo wuu idilay iyo wuu iyeelay uur wax ahayn la ii sheego, dowladdii ay tiri uma soo dhowaan kartid, ayadana ay leedahay ma hayn karo, shalayna u aamus inay haysato, ma hayn karo, dad baan u wareejinayaa. Dee aniga arrintii Soomaali waa inaan soo bardhigtaa, waa inaan kacaa, waa inaan istaaga, waa inaan canugayga raadsadaa, waa in aanan fadhinin oon dhihin way hayne hooyo waay. No, Maahir in reer loo dhiibo, ama Soomaali ha ahaado ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado, wax aan aniga yeelayaa ma jirto. Markaas baa waxaan dhahay, Muniiray, Maahir shalay waad wadatay, boolis baa u yeeratay, adigaa haysto, meel baa lagu dejiyey, guri baa lagu siiyey, waa haysataa wixii yaroo biilkiisii, caanihiisii, noloshiisii, wixiina waalidin siiyey. Waxaa lagu dhahay aabiis uma soo dhowaan karo, anigana waan idinka haray, waay maxaad u dhiibay, ma haysatid? Markaas bay tiri, meeshan xabsi waay, kuma jiri kari aniga Maahir, qol kuma hayn kari, Maahir waa dhib badan yahay, Maahir meelahu fuulfuulaa, Maahir xagguu fuulaa, geedkaanu fuulaa, intuu ka dhacaa xagguu ka dhacaa, anigu ma hayn karo. Dee canug waay, ilmo waay, ilmo waay. Hal canug qol lagu haayo iska dhaafe, afar caruur, saddex caruura qol lagu hayn kara haddii runta laga hadlo, inta dantaada ka gaaraysid. Maahir waxaan dhahay cidna uma dhiibi kartid, laba mid soo galan dhahay. Maahir hayso, dadkaas adaa faraha la galay, boolis social adaa yeertay, wax walba adaa sameeyey, meeshay ku geeyeen, aniga problem baad iga sheegtay, waa lagu waday, meel gooniya lagu geeyey, aabiis yuu dhowaan baa lagu dhahay, meel iyo Taboori 4 sac 5 sac u jirtaa lagu geeyey, aniguna idima daba socday. Walaalay, Maayir dhaxda u xiro, hooyo naqo, hooyo fiican oo canugeeda haysanayso, kartilo, maasha Allah, oo si fiican u hayso, qurux badan haddaad naqatid. Haddaba waa tahay, waa haysataa, intaas cid kaa qaadanaysa ma lehe. Maahir hayso, xabsigaad ku jirtid maxay tahan inaad wareegto, soo socoto, meelaha ka qayris ma rabtaa? Dee canugaaga guri haddii lagu siiyo, aabbihii shalay aad dhib ka sheegato, dil ka sheegato, silac ka sheegatay oo problem ka sheegto, lagaa fogeeyey, canuga hayso, wuxuu u baahan yahay waa lagu siinayaa, hayso. Intaas ay haysatay aniga waa daba socday, intaas ay haysatay aniga waa isla soconay, kalama hadhayn. Haddii warqad loo soo diro, haddii message loo soo diro, af Swedish ma taqaan, haddii wax loo soo diro, email loo soo diro, haddii warqad maxaa la message loo soo diro, dantii wixii la weydiiyey waa lagu imaanaa, balanaa leedahay, intaa lagu wada xag, wax oo dhan anigu ahaa qofkay usoo diraysay, inta u turjumaano u sheegayay oo Soomaali uu sheegayay oo dadka ay u diraysa jawaabteeda anigu ahaa. Intaas aan kala aamusnayn oo social media lagu jirin, dhinacaasaan ka caawinay, anaa turjumaan u ahaa. Haddii message loo soo diro, haddii balan loo qabto, waa ii soo diraysay, waa u turjumayay, waa u sheegayay balanta Maahir, wax walba waa u jawaabta u qoray, naagta u diray, dhahay wax walba waa la diray, waa caawinay, canugeyga waa ku qasbanahay. Waxaa dhahay laba mid waa qaadatee, meeshii lagu siiyey, ilaahumaa duur lagu, ilaahumaa qolkuma hayn kari tiri. Aniga Maahir keligiis qolkuma hayn kari. Maahirtu waxaa waaye shaarshaar meedha ma waxa waa dhib badan yahay, maxaa lahaa, af bay igu tiri. Maahir waa qalqaali, haa, meel walba fuula, wax walba fuula, ma hayn karo, waa wareejinaya. Gabadha yaa ku wareejin baan dhahay. Reer Soomaali baan soo helay oo Yotaboori degan, gabar Soomaaliyaan ku wareejinaya, anigu ma hayn karo. Waxay rabtaa inay baxday, meelahaas tagtay, waxay rabtaa samaysay, meesha rabta aad, laakiin canugaaga hayso. Laba mid soo galmaan dhahan. Marka Maahir meesh alla meesha lagu geeyo, hooyada waa ti hooyaan kor u oyna, caruurma korsatee, silac walba ku mare, meel walba lagu geeyo, adaa doortay, adaa shalay dacwaday ku haay. Haddaadan ku hayn karinna, aniga dacwad baan furan, lawyer baan qabsan, lacag waxay doonta anaan bixini. Adigana intaad dadku qordheeda ku saxiixi lahayd, aniga ii ogolow, ii saxiix, soo booqo, u imo, waxay laga rabta aabihiis gurigan weyn uu degan yahay, saddexda qol ah, ha ku dhex boodboodo, ani ii keen. Gacan cadow intuu geli lahay, dacwad iyo booq iyo wax la mari lahayna, aabbihiis anaa shalay dacweeyey, dacwadii waa la laabtay, canugan aabihiisa raba inaan ku wareejiyo, aan isla tagno, isla saxiixno, sidaasina ku baxa. Ilaan hooyada haddii hiin aabbaa haynay, cid ku haysataa ma jirto, buuq ma dhacayo, wax ma dhacayo. Maahir aniga igu soo wareeji, dowladdaasaa isla tagaynaa, aan ahayn hayso. Markaas bay tiri, intaan noolahay Maahir adiga ma haynaysid, kugu soo wareejinaya. Sabab Maahirar waa hayaa codadkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday soo hadashay dhahdo waa been, waa keenaya. Maahir haddii layga soo mar wax aan reebanaya ma jirto. Aniga waxaan u aamusnaa iyadoo waalidkii caynays, video iga soo qarxisay, muuqaalo iga soo duubtay, qol walba saaran tahay, 24 saac aflagaadaynayso. Waxaan markay imow dhahda aan ula kulmayay, messageka ugu qoray, u caawinayay oo u garab taagnaay oo aamusnaa, afkayga u qabsaday, oo dad walba oo soo wacay oo ayada u socda aan dhahay waraa joojiya, ka leexda, Maahir hooyadiis waaye. Maahir dartiis baan u aamusnay. Maanta haddaad la soo istaagtay Muniiray, Maahir waan dhiibayaa, ma hayn karo caddeyntaadina ahay, waxaan caddeyn hiilma soo fadhiistee, anigu fadhi iima yaalo maanta, mana naqanay aabba inta iska fadhiyo, adigana aab baxdido Maahir reer kale ama dad kale gaal Islaam wuxuu yahay farta u saxiixdidoo u wareejisid ood baxdid ood meel walba aadidoo oo meelahaas soo socotidoo soo caytantidoo Maahirna gacan adiga aad gelisay. Dee ilmo waa la iska qaataayo, haddii ilmo gaalo soo maagaanoo annaga uguma horreyn haddii la qaato, Ilaahay marna tuse, annagan uguma dambeyno, reer walbaa laga qaataayo, waana loo soo celiyayo ama waa qaangaaraan, ayagaa ka soo tagay. Haddii dhinac dowladda amar alla kaaga imaado, problem wax dhac, waa la gartay. Laakiin canugiyan u jeeda aabiisna horor baan ka qorayoo gaaladii uma dhowaan kartid bay dhaheen, aniguna ma haynay, waa wareejinayaa. Maanta dagaal qaran baan usoo jeestay, xaaraanay ka tahay Maahir inaan ka aamuso, inaan inta fadhiyo oo adigana aa dhiibtid, xaaraan bay ka tahay wallahi inaan fadhiisanay. Dada beernaxa kugu jirin, beernaxa hadduu kugu jirin, Soomaaliyeed ma aha. Dad baa dhahay gabar Soomaaliyeed waa saas. Soomaaliyeed ma aha, Jabuutiyaan ma aha, waa Yemeni. Cadownimadana waa meeshaas bay ka keentay, waa Yemeni. Runta idin sheegay aniga wallahi wax ma qaranayo. Maahir hadday imaato, wejiga Ilaahay wax walba diyaar u ahay, xumaan walbaan diyaar u ahay. Maahir hadday dhinacaysa timaado, waxaan u aamusnaa ayadaa haysato, waa yani hooyadiis ilmaha soo dhalan, laba gabdhood caruurii soo dhal, ayagaa haystaan, waana ka warhaya. Soomaaliya ha ahaadaan ama inta ha ahaadaan, anigu hooyadiis haysto waa farxad, qofka hadli kartaa ma jirto. Laakiin adna waa kaa qaada xaggan geynaya. Sababta waxaan dhahay aniga aad iigu diidaysid inaa aniga haysto, dadkaasna u ogoshahay, maxay tahay? Markaas ay tiri hooyadaa iyo walaalaha inay arkaan oo canugay taabtaan maraba ay qaqabtaan. Caddeyntii baan hayaa, wax la qarinaya ma jirto, wax la qarinaya u aamusaya ma jirto. Waxaa rabtid samey, video soo dhig, anoo qaawan soo dhig, days anoo si soo dhig, anoo hurda, waxa ii reebta ma jirto. Anoo guriga ii jiifo madaxayga inta duubta aad dhigteen, wanaaga ii reebta ma jirto. Laakiin Maahir baan ku aamus anigu, Maahir dartiisa warabul cizaan ku dhaartay, wax walba u laqi karaa. Naagaha shalay aad tiri ku wareejinaya oo sooshaalkii u shaqeeyaan aad tiri isoo wacay oo adigana isoo wacday, ogow haddaad Maahir wareejisid inaan weligay kaa harin. Waxaana igu ballan ah $1 milyan ha iiga baxdo, looyar walba, maxkamad walba inaan la koro Maahir, lacagna meeshaan doona aan ka keeno, ma weynayo, ma weynayo. Soomaali baan ka dhashay, reer baan leeyahay, dad baan leeyahay, aniga waa shaqaystaa. Haddaan aniga awoodi waayo lacagta igu yaraato, familkeyga dadkeygan u bixi. Haddaan awoodi waayona Soomaali weyn baan dhex dhigayaa arrinteyda aniga. Laakiin Maahir baan gaal u dhiibayaa, wallahi inaan kaa yeelayn oo bilaahi aan kaa yeelayn. Maahir baan dad u dhiibayaa, waa tagayaa, adigana kuuma ogoliyo, hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga arkaya, ma soconayso. Hooyaday Maahir waa ayeydiis, walaashii Maahir waa eedadiis, walaalkii Maahir waa adeerkiis, hooyadaa Maahir waa ayeydiis, aabbaha Allah naxariista, walaashaa Maahir waa habriirtiis, walaalkaa Maahir waa abtigiis. Ha xumaadaan ha fiicnaadaan, Maahir kama go'ayaan labada dhinacba. Mana ku dhici kartid inaad reer u saxiixdido Maahir la qaato, waana lagaa qoraya, report walbana waa la iisoo diray. Meesha wax Sweden wax private la dhahay ma jirto, privacy la dhahay ma jirto. Haddaa qortidoo saxiixidoo dad lagu wareejiyo, waxaa igu ballanay inaan xataa hadda adoo haayaan raadsanay aniga waa dhaafay bis inaan Maahir ka fadhiisto, waayo naagta dad ii soo dirtay, isoo wacay, ayadana itiri waa dhiibayaa. Wax weji ah wax walba kaa filanay, ma fadhinay. Maahir wado walbo laga bilaabo beri Isniina waa istaagayaan. Soomaali weyn baan ka dhashay, famil baan leeyahay, dad baan leeyahay, jeebkaygaan korayaa. Lacag walbo Maahir gurigan inuu dhex imaado, ilaahu maa isbuuci hal mar xataa la dhaho ama bishii, Maahir inaan gacanta ku dhig waa igu ballan. Maanta laga bilaabo asagaa usoo jeestay. TikTok gal soo caytan, TikTok gal soo qayli, TikTok gal sawir soo dhig, TikTok gal wax soo dhig, I don't care.
Maahir dartiisaan maanta u taagana YouTube-kana. Waxaa igu ballan ah every second day, maalin walbo iyo habeen walbo, dacwadda Isniinta markaan aadayo bilaabayo ilaa iyo aan gurigan ka keeno, maalin walba inaan inta soo fadhiista igu ballan ah, wejigaa runtan aan dadka hor keeno. Maahir baad maanta shitiri, ma hayn karo Maahir, ma hayn karo Maahir, ma hayn karo oo meeluu korkoraya waa ku dawaqay meesha, waa ku istaraysay qolkan, waa wareejinaya. Dad la soo heshiisa. Dadkana maxaad dhahdaa? Canugeyga meeshaan asaa keenay, asaa geliyey, asaa kan maqlay, asaa wardadoo soo maqlay. Adigu waa qofka booliska u wacay, adigu ahaa qofka haddaad Faransiiskaaga joogtid oo iska aamustid oo buuqi waxba kicin, ma Maahirkaa celin lahaan kula tani. Dadkan waxaa isaga dhigay naag oo canuga ka naxayso, meeshaan buu u jiifaa, canugeygan u dhabar adeegaya, canugeygan u dhimanaya. Naagana waad ii soo diray. Laba weji makaa yeelay aniga. Igula dhaqan laba weji, hoosna caadi igala hadal, public iga caay, I don't care aniga. Laakiin Maahir no, waa diiday Maahir. Maahir waa diiday xaggiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabul cizaan ku dhaartay, TikTok live-na waa soo gelayaa, codka intana waa keenayaa YouTube-ke inaagahay ii soo dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in nolol inta ka dhiman aanan ka harin caddeynta hadda ma keenaya ani, laakiin car ha soo dhahdo Maahir ma dhihin aniga kelmadaas, Maahir ma dhihin naag baan u dhiibay Soomaali. Car ha soo dhahdo, car. Shalay wuu kaa dhacay, waxbaa gaaray baa tiri, socialkii adigii waa la qaado, isbitaal baa la geeyey. Aniga Maahir baan usoo jeestay, gurigiisuu joogay, nabad buu ku joogay, wuu ku faraxsanaa. Aabbo adduunka u jecel ayuu haystay Maahir, adduunka u jecel, gurigiis ku baashaalaya, u labisa, u kaxayna, magaaladiis geynaya, meel walba aadayan. Ku dhahay walaalay, meel walba ka caytantay, aamus, Maahir qaylo uma rabo, haddaa rabtid soo waco, haddaa rabtid u imo. Inta lagaa badiyey woman power, maxaa lahayay, naag kartile baa tahay, naag adagaa tahay, macanug baa lagaa haysan karaa. Aad carartoo boolis aad ku marmarsiinay, hooyadiisii yaa dhahay alla hadalsii, excuse kuma naqanaysa. Adaa keena booliska, ani ma wicin, adaa wacay. Gurigaana hooyadaa kama talis, hooyadayna kama talis, ani aday nool, hooyadaa hooyaday isuma keen darin, anagoo isqabno oo iswadano un YouTube-kaas ku jirnay, dadkan arkeen. Maahir aniga maanta laga bilaabo dagaalkaas Soomaali weyn baan ka dhashay. Yemaniid haddaad tahay oo cadownimada aawadidoo Carab iyo cadaabaa la yiri meeshaas aad kala dagaalamaysid Maahir, Maahir ma ahan kuwa inta meel walba la dhiga laga tagayo. Maahir ma ahan, no. Anaa 20 jir wey, anaa wadanka degan, anaa ka shaqaysta, anaa sharci kale, anaa canshuurta dhiibo, anuu magacayga wataa. Maahir Maxamed Aadan wataa, magacaygu wataa, anigu sharciga ila qaadanaya. Aniga waadna ogtahay magacaygii wadadayda inuu ku socdo. Daraad warqadaha aan buubuuxinaa waa ogeyd. Maahir baad iga soo martay, ay xaniyo taabatay, anoo nuuda ama anoo si ama anoo wax walba haddaad keentid, caytantid oo meel walba soo kortid, I don't care, weligay kuuma jawaabin. Laakiin Maahir kama aamusay anigu. Maahir waa nolosheyda. Waxaan dhacayo oo YouTube walba sawirkiisa uu saaran yahay oo fiidiyogiisa saaran yahay, uusan dembi ku lahayn. Marka haddana la iloobo buuqi dhacay oo 2 isbuuc, 3 isbuuc la aamusay, waxba aysan jirin. Adiga waa kaa aamusay, cunuga amays adigaa soo fadhiistay. Shalayna waxaad ku cabaadaysay Maahir haddii la isii dib damba Maxamed Buskud uguma soo hadlayo, familkayga duxu yahay, aniga haddaan xumahay waa kaa dhammaanay, waa kaa baxay noloshiida, waa ka baxday, waa ka baxay noloshiina. Meel baad ku haysatahay, ma haysatid, maxaad aniga usoo fadhiisato? Maahir maanta meel walba u saaray, caddeyn walba anaa diyaar u ah. TikTokna live baan soo galaya. Soomaali baan ka dhashay. $100,000 loo era ku qabseen haddii la yidhaahna, 2 habeen baa laigu soo diraya, 2 habeen $100,000, $100,000. Maahir anaa diyaar leh inaan Maahir maxkamad iyo dacwada balla koro intaan noolahayna waxaa.